Ha loo digo qofka lagu qabtaa, la ganaaxo, ha la xidho, xabsa ha mutasto.
Jeermis oo waxaasaa ka dhalahay in laga iska daayo waxaas oo laga dhaafaa fiican magaalka oo.
Kama hadli doono maanta roobabka biyaha dhiga magaalada Muqdisho ee aan lagu socon karin. Taas cagsigeeda, barnaamijkeenu waxa uu khuseeyaa maanta dadka biyaha roobka soo raacsiiyo biyaha bulaacadaha. Biyaha bulaacadaha ee lasoo raacsiinayo biyaha roobka waxaa ka dhasho cudurro kala duwan oo saameyn ku yeesha bulshada qaybaheeda kala duwan. Dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaan wax ka weydiin doonaa aragtidooda ku aadan biyahan bulaacadaha lasoo raacsiinayo xilliga roobaadka iyo sida looga waantoobi karo inay dadku soo raacsiiyaan biyaha bulaacadaha biyaha roobka.
Waa dhibaato aad u badan, waa sida waddooyinka inay xirmaan oo waddooyinkan waxaa waaye oo bulshada ku cariiri noqdaan iyo caafimaad darro laga qaado waddooyinkaas. Waa dhibaato badan yihiin ayagana. Waxaa dadka waxaa in oo dowladda u sheegto waa in biyaha waddada daadin ay joojiyaan, bulaacada biyaha u samaystaan. Waa cudurro badan yihiin sida ummadda inay ku xanuunsan biyaha. Waxaa intaas cudur laga qaadaa, waana sheegaan dhaqaatiirta in laga joojiyo biyaha oo wasaqda ah, biyaha la soo raacsiinayo waddooyinka in la joojiyo dhakhtarka ma sheegaan. Waxaa u daran bulshada inay biyaha waddada ka joojiyaan oo wixii ummadda u roona ay sameeyaan.
Laakiin haddana dadkeenna, ummaddeena waxaa laga rabaa inay iyagu ku dadaalaan waxyaaba badan, inay iska ilaaliyaan. Marka waxaan odhan lahaa wakhti bay leedahay in xashiishka iyo wax kastoo gudaafada halkuu leeyahay la geeyo. Markuu roobku do'o ma wanaagsana in dadka biyaha loo soo raaciyo wax kastoo qudhna. Markaa inta aad walaalkaa oo caafimaad qaba cudur ku ridi lahayd, adigu marka hore daryeel, waxaana iska hagaaji, iskana astur waxan xun ee caafimaad darrada keenaya ee roobka aad soo maraysa ma odhan lahaa. Magaaladuna aad bay u nadaafadeeda ha looga shaqeeyo. Dadkuna dadku iyagaa laftoodu iyagaa wax tara, iyagaa shaqaysta. Dadka inta aanay madaxdu wax u qaban, waxaa wanaagsan inay dadku wax qabsadaan. Markaa dadka waxa ku wacyigelinaya, war waxay inagu quruxda innagaa laynaga rabaa, caafimaadka innagaa laynaga rabaa, magaalada quruxdeeda innagaa laynaga rabaa. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan ku wacyigelinayaa inay ka feejignaadaan markuu roobku da'o waxyaabaha xashiishka ee waddooyinka ay soo marinayaan. Dee waa run oo niyow qofku waxa wanaagsan dadka horta in la wacyigeliyo wanaagsan oo dadka wax loo sheego, oo qoladiina media iyo wasaaradda caafimaadku inay dadka wacyigeliyaan. Marka waxa dadka ha la wacyigeliyaan odhan lahaa aniga, oo dadka waxa loo sheego intaan roobabku diin, waxa loo sheego dadka ha la wacyigeliyo, dadka halana ogeysiiyo, dadka ha loona digo oo ha loo digo qofka lagu qabtaa, la ganaaxo, ha la xidho, xabsa ha mutasto.
Arrinkaas waa arrin maaragtay aan fiicnaan waaye, maadaama waddada ay tahay waddo maaragtay mujtamacna ka dhexeyso ummad, anagana waxaanaan ummad islaama. Rasuulka sala Allahu alay wasallam wuxuu yidhi maaragtay ummadda wixii dhibaayo maaragtay waddada in laga waraajiyo, imaadatul adaa can dariiqi, waddada waxa maaragtay dhibaayo in laga wareejiyo aheeda, ma ahayn in lagu soo daadiyo bulaacadaha iyo maaragtay in lasoo raacsiiyo biyo maaragtay aan dadka u wanaagsanayn maaragtay isticmaalkooda ama biyo wasakhaysan. Awalan waxaan u dardaarmay inay Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay oga baqaan waddadaas mujtamaca ka dhexeysa ayaga ma lahan. Thaaniyanna maaragtay inay u hoggaansamaan amarkii rasuulka sal alay wasallam, maaragtay inay waddada ay wax dhibaayo ka qaadaan maahan si dhibaateenba insha Allahu tacaala, saasaan dhihi lahaa.
Waxaa fiican nadaafada lagu dadaalo, saas ayaa fiican. Walaalaha muslimiinta saasaa ka codsanaya inay waxaas iska joojiyaan oo iska dhaafaan aa ka fiican. Jeermis oo waxaasaa ka dhalahay in laga iska daayo waxaas oo laga dhaafaa fiican magaalka oo macnaa nidaamkaas oo laga dhaafo.
Iqra Faarax Xuseen, Cusub Soomaali TV, magaalada Muqdisho.